الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، إلهي سبحانه وتعالى nicmooyinkiisa uuna siiyey, mid gaar ah iyo mid guud, mid la inala wadaago iyo mid aan la inala wadaagin, ma tirin karno. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyin caam ah oo dadkoo dhan aynu la wadaagno, nicmooyin caam ah oo gaal iyo muslin ay mushtarak ku yihiin, nicmooyin caam ah oo muslimiinta oo dhammi carabiyihim wa cajamiyihim ay mushtarak ama ay wadaagaan, iyo nicmooyin ummad kasta u gaar Ilaahay u siiyey ama qof kasta gurigiisa u gaar Ilaahay u siiyey. Intuba habeen iyo maalin saasay u socotaa, leylan wanahaaran, saxaa'a alleyli waannahaar. Nicmada Ilaahay baa laga cunaya: caafimaad, awlaad, xaasas, guryo, nicmada iimaanka, Qur'aanka, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, carabkeenna inuu u idnay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusno, inaan shahaadanno, inaan tukanno, inaan soonno, inaan salaadno, inuu Ilaahay muslimiin naga dhigay. Nicmo weyn oo balaayiin dad ah uu nagaga soo soocay oo nagu khaas yeelay weeye in la shukriyo. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxaa la isweydiinayaa oo dadku laga yaabaa inay isweydiiyaan: war waxaa nagu dhacayaa maxay u dhacayaan? Haddaanay afka ka odhanna, qalbigay ka yidhaahdaan: war dhulkeennii maxaa dhacay? Colaaddu maxay tahay? Dowlad la'aantu maxay tahay? Isqabqabsigu muxuu yahay? Khilaafku muxuu yahay? Isdilku muxuu yahay? Xabadda lagu wada hadlayaa maxay tahay? Dhiigga la daadinayaa muxuu yahay? Xasadku muxuu yahay? Xinku muxuu yahay? Walaalaha xinjirahooda daadinaya maxay yihiin? Laba ilmo adeera oo walaalo ah oo haddana aan is arki karin, waxna wadaagi karin, maxay tahay? Ha ii soo gelin, kuuma soo gelayo. Halkaa ha ii soo dhaafin, kuuma soo dhaafo. Haddaa halkaa ii soo dhaafto, warankayga ayaa ku helaya. War maxay tahay shid dhibaatada ina haysata? War xaggee la inooga yimi? Horta ma la isweydiiyaa? Haddii la isweydiiyo, annaa haadaa, war waxa kanu maxay ku dhacayaan? Qur'aanka ayaa ka jawaabay. Annaa haadaa, halkan ayaan khudbad la mida ka akhriyey, jawaabteeduna ay tahay: qul huwa min cindi anfusikum, idinka naftiinna ayay ka timiyo, weydiiya. Weli waa taagan tahay xaaladdu, walaalayaal, ilaa aynu inagu wax ka beddelno camalkeenna iyo tasarufkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo dabeecaddeenna, waxba isbedeli maayaan, waxba isbedeli maayaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ficilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax bedelo waxay ku xihan tahay ficilkeenna innaga inaynu xataa yugayiru, ilaa aynu inagu ka bedelno xaaladdu isma bedelayso. Ilaa aynu dabeecaddeenna ka bedelno xaaladdu isma, ilaa aynu fekerkeenna ka bedelno xaaladdu isma bedelayso. Nacaybka ilaa aynu jacayl u bedelno oo walaaltinimo u bedelno oo oggolaano walaalkaaga kale oo qabiilka kale ah, ilaa aad niyadda ka go'aansato inuu wax kula wadaago oo qalbigaagu uu waasic u noqon karo oo dhuunta kuu mari karo reer hebel, waxba isma beddelayaan. Ha ku riyoon in wax isbedelaan, hana u malayn inaad waaqicaaga ka arki doontid, kamana arkaysid. Umuurtu inay sii siyaado maahan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah uu ku tilmaamay. Waxa ina haystaa waa bedelid nicmadii Ilaahay aynu ku kufrinay. Nicmooyin weliba gaar ah oo uu Soomaali Ilaahay siiyey ayaynu haddana aynu aqoonsan kari la'nahay oo aynu garan kari la'nahay. Nicmada Islaamka muslimiinto dhan waa la wadaagnaa. Nicmada iimaanka mu'miniin badan baan la wadaagnaa, carab iyo cajam ah. Nicmada dhulka Ilaahay in badan baan la wadaagnaa, in badan baan la wadaagnaa. Nicmooyinka arsaaqda in badan baan la wadaagnaa. Nicmooyin gaar ah oo arsaaqda ka midana, jannataani can yamiinin wa shimaal, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi reer Saba, laba janno, laba beerood oo xagg iyo xagga ah. Waxaa dhihi kartaa idinkana laba beerood oo xagg iyo xagga ah, Jubbo iyo Shabeelle, beeraha hareerahooda ah, webiyada togaya, barwaaqada taalla, nicmada badda iyo berriga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha dhex daaqaya, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin kaloo aanu dad kale siin, geel iyo ari iyo lo, ancaam, walancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Nicmooyin kaloo aan laynala wadaagin, baddan iska weynaatay, wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman طariya watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Nicmooyinkaas dad baan haysan, buldaan dhan oo malaayiin ah ayaan haysanoo bad aan arkin, indhaha aan saarin, labada indhood aan saarin oo aan haysan, oo land locked la yidhaho, waa xiran yihiin kulli, waa dhul iyo buuro iyo berri, bad uma taalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinku nicmeeyey, iimaankii iyo islaamkii buu isniyey. Ummado iskhilaafsan oo kala ajnaas ah oo kala luqooyin ah, oo waddamada qaarkood boqolaal luqo, 1000 luqadood baa lagaga hadlaa, oo laba midba aanu midka kale fahmi karin oo garan karin. Idinka Ilaahay wuxuu idinka dhigay hal jinsi, wuxuu idinka dhigay hal af, wuxuu idinka dhigay hal lown, wuxuu idinka dhigay hal diin, wuxuu idinka dhigay hal madhab, wuxuu idinka dhigay hal beled. Waa nicmad kaleetoo gaara nicmooyinkaas. Maxaa haddii la bedelo dhacay? Waxa aan u jeednaa dhacaya, nicmadaas la cuni kari laaya. War nicmadaas cuna, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Waa laynagu kari la'yahay ilaa aanu ka cararno oo intaynu badnayd in badani dibadaha aado, oo ilaa iyo mashriqa qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo qoraxdu maqribka meeshay ka dhacdo, yaa maqrib ashamsi wa matlaciha aynu gaarno, shimaalu alardi wa junuubiha aynu soo taabanno oo meelaha u cararno. Waa ka mid dadka nicmada bedela. Badalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahiratan waqadarna fiiha asayra siiruu fiiha layaaliya waayaaman aaminiina. Nabad u mara habeen iyo maalin dhulkan iska weynaaday, ka soo bilow Raas Kambooni ilaa Raas Gardafuy, iska soco habeen iyo maalin, meeshaa doonto ku deg, meeshaa doonto ka dhaanso, meeshaa doonto xoolihii ancaamtii, geel iyo ari iyo lo, caano geel, caano ari, caano lo, wax walbaa yaalla adduunka aan online. Waa laynagu kari waayey, markaasaynu qaxooti boqolaal kuna noqonnay oo inagu aynu isu samaynay qaxootigaynu inagu isu saarnay. Dad baa waxay odhanayaan gaalaa noo waxaasu nagu kaliftay oo noo qorshaysay oo nala maagtay, oo maxaad uga yeeshay? Waa qof kula mid ahe, maxaad uga yeeshay gaalka ama cadowga inuu shaqadiisa qabsado? Miyaad ku eedaynaysaa? Shaydaanku muxuu lumiye miyaad odhanaysaa? Waa caqli xumo taas. Laakiin adigu is-eed, adigu maxaad uga yeeshay? Maxaad uga gaashaaman weyday? Maxaad uga diidi weyday? Maxaad dhanka kale u samayn weyday? Adigay kugu soo noqonaysaa. Marka cadow baa wax yeelay, kaasaa wax yeelay, kan dariskaa ii diiday, kaasaa ii diiday. Waxaasu waxaa la yidhaahdaa xujaj waahiya, xujooyinka ay dadka aan doonahayn inay wax xalliyaan, aan doonahayn inay wax qabsadaan, aan doonahayn inay iyagu gartooda intay naqsadaan ay qaladkooda saxaan aan doonahayn, ayaa waxaas oo kaleeto ka dhigda katabaan ay suraan ceebahooda meelo kale ay u jeediyaan. Walaalayaal, haddii ay taasu taas tahay, yaa la doonayaa waxaan inay saxaan? Yaa la rabaa waxan inay saxaan ama wax ka saxaan ama wax xusuusiyaan? Kow waxa weeye culimada islaamka. Nebi dambe Ilaahay soo diri maayo, Nebi Maxamed ayaa ugu dambeeyey calayhi salaatu wassalaam. Maa kaana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Laakiin rag buu ka tegey, culimuu ka tegey, kitaabka ayuu dad dhaxal siiyey. ثuma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum ظaalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah dalika huwa alfadlu alkabiir. Iyagaa noocyo ah.
Alculamaau warahatu alambiyaa. Halkan waxaan leeyahay dowrkaas waxa iska leh waa doorkii nebiyada, ummadaha inay toosiyaan, qaladkooda inay xusuusiyaan, nicmooyinka Ilaahay siiya inay xusuusiyaan, dabka ka leexda inay yidhaahdaan, inay ururiyaan, inay xoog ku qabtaan, guntiga inay ku dhegaan oo yidhaahdaan ka leexda dabka, ka leexda, dabbaad ku daadanaysaan. Kii dabku wadana ay dhahaan ka joog, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, ayuu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ana aakhidun bixujazikum wa antum tatafallatuuna minii. Guntigaan idinku dheganahay oo dabkaan rabaa iyo naarta inaan idinka ilaaliyo, idinkuna waa iga fafakanaysaan, waa iga fafakanaysaan, waa iga baxsanaysaan. Booskaasaa la rabaa culimmadu inay joogaan. Oo maxay ka hadlayaan? Maxay xusuusinayaan ummaddaas? Waa inay nicmooyinka Ilaahay xusuusiyaan, waa inay ku tirtirsiiyaan dadka amarkooda haya, odayaashooda, kaaba qabiiladooda, siyaasiyiintooda. Waxaa ka horreeya oo ka madaxsan oo ka amiirsan oo ka boqorsan culimmada weeye ummaddan Islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Qof kastoo mu'mina aayaddaas ilaa qiyaami saaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala la akhrinayo ayuu Ilaahay ku boqoray oo Ilaahay madax kaga dhigay oo in la addeeco Ilaahay u amray. Ummadduna inteeda badan way u soo hoganaysaa, way u soo istaagaysaa, way addeecaysaa, laakiin waa inaanay iyagu ka gaabin, waa inay mubaadarada qaataan, waa inay hormoodka ka noqdaan, waa inay xalka hoggaamiyaan, waa inay cudurrada ummadda ka hadlaan, waa inay tilmaanta daawada u sheegaan, waa inay kor u qaadaan calanka daawada oo yidhaahdaan daawadii waatan, halkan ku soo aruura, daawadan kaalaya qaata, sidaasaad kaga baxaysaan dhibaatada aad ku jirtaan. Laakiin waxaan qirayaa oo halkan mimbarka Masjid Abibakar oo masjid mubaarak ah aan ka qirayaa, ummaddanu waxa ay la ildaran tahay, waxay la ildaran tahay inay tahay jahlu abnaa'iha, dadkeedii oo jahli u haysto, iyo cajsiga iyo wahsiga iyo gaabinta iyo is-ururinta culimmadeedii oo doorkoodii ka tegey oo kaalintoodii gabay. Xaqiiqo weeye, xaqiiqada waa in la qirtaa, waa in farta lagu fiiqaa. Haddaan wax badan halkan aan ka sheegay oo ka tilmaamay cudurka siyaasiyiinta, cudurka odayaasha kaaba qabiilada ah, cudurka tujaarta, cudurka kaalinta dhallinyarada, maanta waxaan tilmaamaya oo idiin sheegaya kuwaasoo dhan kaalinta culimmadu inay ka muhiimsan tahay, kaalintoodiina ay gabeen in badan oo ka mida. Nebiyadu ummadahooda waxa ka dhacaya iyo dhibaatada ka dhacaysa bannaanka kama istaagi jirin, qol mugdiyana kama geli jirin, shaatigooda iyo jaakadooda intay ka dhowrtaan saxarkana bannaanka ma istaagi jirin, si aan waxbaba loo odhan oo loo maagin. Oo maxaa iga galay? Maxaa la ii maagayaa? Maxaa wax la iiga sheegayaa? Maxaaba la ii caynaya? Oo haddaan idhaahdo hebel baa qaldan, qabiilkiisaa i caynaya. Oo haddaan idhaahdo hebel baa qaldan oo ummadda haadaan ka turayana, qabiilkiisaa i caynaya. Oo kan ururkiisaa i caynaya, oo kan guruubkiisaa i caynaya, oo kan kuwanaa i maagaya, oo kan kuwanaa gar ii dhigana. Maxaa marka iga galay oo aan waxaasu taataabanaya? Sax maaha. Culimmadii Soomaaliyeed doorkoodii ummadooda ay kaga badbaadin lahaayeen meesha godka ay ka laalaado ee juhalada iyo sufahadu maalin walba ay ku sii ridayaan, culimmada ayaa kow ka ah dadka u sabab ah oo doorkoodii gabay. Wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa la ammaaratu bisu ilaa maa raxima rabbi, ina Rabbii gafuuru raxiim. Waxaan leeyahay culimmada doorkiinnii qaata. Waa la daalay, ummaddan waa daashay inta ay meelaha wareegayso oo manaha inta ay jibaaxayso, omoska intay jibaaxayso way daashay. Sufahadu intay xaggii xagga u kala tuurayaan way ka daashay. Khilaafaadka dad danahooda iyo calooshooda iyo guryahooda u shaqaysanaya way ka daashay. Dhimatay ummaddii, baaba'day, ma noola. Ka kaca culimo yahay, ka kaca fadhiga, ka kaca. Ilaahay khayr haydisiiya, ka kaca fadhiga oo istaaga maydaanka imaada.
Qaar baa waxay ku leeyihiin culimmada, war cidina waxba naga dhegaysan mayse, in Idriisow maxaad isla waalaysaa, maxaad la qaylinaysaa? War warkaasu war jira ma. Culimmadu idinkay, dadku idinkay